أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaqa aad dhexashidii soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiy noo saamaxaynaan sii noolaan weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celina, waa idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila jooga dhammaantiin aada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, kommentada ii soo qora, aan iska soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe ku saarneen, waxaan ka codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad uu u dheer yahay, saxay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinla wadaaga caawo. Baraha bulshadan ku arkay, aad iyo aadaan uga yaabay. Yacni waa la ganaaxaa qofkii qashinka meeshaan kusoo daadiyo, lacagaa laga qaadaa. Ninkaanoo dhahaayo, ninkan maaragtay waa xildhibaan banaadiri ah, waxaa dhalay fanaanka la yidhaaho Shariif Jeeg Cumar in la yidhaaha umalaynaa magaciisa. Barihii bulshadu maanta wuxuu la soo istaagay, yacni wadamo kala duwan uu soo arkay ninkan, saas ay tahay haddana waxa uu ku hadlaayo, subxaan Allah, Ilaahayow nacamlee inaan noqono, adaan kaa magangelaynaa. Nacamlee inaan noqotidoo aad yacni aragtidaada iyo maaragtay aadan dhiiban karinoo qof le aa ku daba tukanaysid. Qof kastoo maaragtay yacni madaxa kor usoo taago lacagaa lagu aamusiya. Qof kastoo madaxa kor usoo taago lacagaa lagu aamusiya. Ninkan markuu soo galaya siyaasadda, nin wuxuu ahaa aad u cadcadoo maaragtay runta iyo aan ka leexanaynin. Haddana kaba qaadow noqday oo maaragtay wuxuu kabaha u qaadaa dad aan horay u wadin Soomaaliya. Okay, wuxuu sameynaa dadkii qashinka maaragtay soo firdhinaya ayuu handada uu leeyahay, waani la ganaaxa, ganaaxa idinka qaadaynaa. Ilmaha yar yar oo qashinka loo soo dhiibayo yiri, intaan dhaf siino wadno ayaan maaragtay meeshuu qashinka kasoo qaaday gurigaas ayaan gey jirnay. Marka waxaas ka waran, yacni adoo magac af dowladeed ku hadlaysid inaad dadkii aad la soo hor istaagtid. Dadkii bulshadiyaa waxaa maaragtay jahwareertay oo qof walba wuxuu iska yidhaahaa haye dhehayso. Dadki qaarna way niyad jabeenoo rajaba kama laha waddankiio 35 sano, 40 sano kusii dhow yahay oon isbeddel lahayn, qabiil iyo qurun iyo quryaamid maaragtay iyo qori iyo balaayo iyo qashin oo dhan. Yacni dhallinyaradaanu isdhaha armaad dhiirigelisaa, laakiin waxa uu ku hadlaayo waaba hadal zero ah oo meel laga soo qaata aan lahayn. Waa la ganaaxaa, waa la yeelaa. War dadka la ganaaxaya marka hore nidaam nuucee ahaa u diyaarisay degmada ma leedahay marka hore nidaam dadkan ay raacaan iyo sharci loo dejiyo ay raacaan? Qof walbo maaragtay dowladdan ka tirsan markuu soo boodo wuxuu yidhahaa waa la ganaaxa dadkaas. Ganaaxa waxaa ka horeeya dadka marka hore ma la tababare, dadka marka hore sharciyo ma loo dejiyo, dadka marka hore sharci baarlamaanka uu soo saxiix ma la yidhi waa inaad fulisiin? Yacni markaas kadib yacni ganaaxa gadaaluu jiraa. Meeshii u dambeysay markasta ka bilaabaan oo waxay kusoo cararaan waa la ganaaxa qofka hadduu saas isaan sameyn waaye, waa la yeelaa hadduu kan iyo kan sameyn waaye. Dhalinyaraa isxilqaantay oo maaragtay qashinkii xeebta agteedii waxaas inay aruuriyaan bilaabeen. Dhalinyaradan intee in la egay sii wadi karaan? Waa in laiswarsado. Dhalinyaro aan mishaar la siinaynin, agabkii iyo alaabtii ay ku shaqagali lahaayeen aan haysanon la siinaynin, meeqaa sidaanoo kale isu abaabushay oo ku dhammaaday oo maaragtay bamba iyo maaragtay meelahan ay uga soo baxeen oo lugaha ku beelay oo gacnaha ku beelay oo indhaha ku beelay. Yacni qashinkan foolkaanadiisa meeqa cudurro ka qaaday oo maaragtay ku jirid. Yacni dhalinyarada laftirkeeda ayaa ila qaldan aniga, waayo waxaan wax dowlad looga baahan yahay waa haddii aad bilaabaysiin xataa meelaha maaragtay aan yacni dhibka idinka soo gaaraynin, safetygiina inaa ilaalisin. Qof walba safetygiisa waa inuu ilaaliyo, yacni ou ka taxadiraa nabadgelyadiisa. Meeshaan nabad ma ah, meeshaan ma aragtay waa qashin iyo qurun inta sidii loo soo waday is dul saaray, lis dul saaray, lis dul saaray, idinkoon agabyo wadanin, idinkoon wadanin ma aragtay infecti hadday idinka soo gaarto qashinkaas wax idinku saraan ama ma aragtay yacni aan haysanin caafimaad dowlad lacag la'aan idinku daaweynayso, daryeelka aan nila daba joogin, maaragtay alaabihii hugiyeeniyada iyo nadaafadda loogu talagalay aadan haysanin. Yacni qof walba wuu soo riyoona, kaale maxaan qaban karnaa, maxaa sameynaa? Igu sawiraan u arkaa aniga kolley dhalinyaradan laftirkooda, maxaa yeelay waxaadan qaban karin yacni inaad hawshaan oo kale madaxa aad la gashaan. Hawshaan dowladdaa laga rabaa. Hawshaan waxaa looga baahan yahay dowladda inay shirkadaha nadaafadda belediyada qaabilsan sharci iyo dastuur ay ka degsato.
Kadibna dadkan maaragtay qashinka meesha geynaayo, degmo kastaba waa inay lahaataa maaragtay meel ay qashinka ay ku shubto. Xaafadda intii iska soo horjeedaba waa in weel lasoo dhex dhigaa oo weeno maaragtay qashinka inay ku ridaan ay tahay. Haddii markaas qashinka dadkaas iyadoo weelka loo keenay, yacni meelihii ay ku ridi lahaayeen, bacyihii ay ku ridi lahaayeen, siday ugu kala ridi lahaayeen aan loo diyaarinin, dowladda laftirkeeda qashinkan markii la aruuriyo ay qaado meel ka baxsan maaragtay caasimadda oo ka baxsan maaragtay meelka degaanka ka dheer, waa inay geyn kartaa. Qashinka qaybta la gubaayo dhinac loo waxeeyaa, qaybta aan gubmaynin dhinac loo waxeeyaa. Waxaasoo dhan aa ka horeeya howsha, waxaasoo dhan aa ka horeeya. Waa lasoo riyoona dharag, waa maaragta waa la bilaabaa. Yacni madaxda laftirkeedii kama fiirsanayin, ma dhahayin dhalinyarada dhiirigeli dheh maaragtay dhalinyaroy aada ugu mahadsan tihiin howshan aa bilowdeen, laakiin dhalinyarada laftirkooda safetygooda waa in la ilaaliyaa. Haddii ayaga muxubo iyo jacayl wadan maaragtay uu haayo oo ay rabaan inay hool qabtaan, kowga horo xaafadaha yaryarkay ka bilaabi karaan oo maaragtay qof walba gurigiisa qashinkii uu soo daadinayo inuu yidhaaho intee markaas xaafaday aa isku keen filan. War dadka dowladaa hogaamiso, shacabka keligiis xoolo nooluu noqona haddii maaragtay aan la hogaaminayninon la hagayninon maaragtay sharci iyo dastuur iyo kala dambeyn iyo maaragtay wixii ay yacni ku kici lahaayeen ama ay samayn lahaayeen aan loo dejinayninon lagu hagayninon la dhehaynin sharcigan raaca. Oo markaas kadib sharci markii loo dejiyo, la saxiixo, ayagana la wargeliyo oo la baro oo waalashii loo keeno iyo sidii qashinka loogu kala ridi lahaa, markaas kadib qofkii samayn waayo ayaa qashinka maaragtay muxuu ahaay lagu ganaaxi karaa. Laakiin qof aan waal haysanin, maaragtay meeluu qashinka geeya aan garanaynin, okay, qofkaan maqaayada u furan ama qofkaan gurigiisuba qashinka ka xaaqay, meeluu geeya hadduusan haysanin intuu geynaa? Ila guriyihii dowladda ayaa canshuur ka qaadanayso. Canshuur bilay qaataan, canshuur maaragtay ee 6 biloodlay qaataan, canshuur sanaday qaataan, canshuur haddii wax la dhisanaayo maaragtay lacag ahay qaataan. Waxaasoo dhan qasnada ay ku dhacda aawo? Belediyadaasoo dhan waxaa loogu talagalay yacni lacagaha laga qaadayo xaafadaha iyo maaragtay guryaha laga qaadayo in ayaga ay dib ugu soo noqotaa loogu talagalay iyo dadkii ugu shaqayn lahaa. Dhalinyaradan maxay ku shaqaynayeen? Dhalinyaraa isxilqaantay, dhalinyaraa maaragtay muxuu ahaay aadaa ugu faraxsannahay. Dhalinyarada waa isxilqaantay, haa, aad waa loogu farxaa, laakiin dhalinyarada laftirkooda intee in la egay arrintan ay wadi karaan? Ma sii wadaayin, waayo dad ayaga ka waaweyn oo waalid ahoo maaragtay caruur dhalay ayaa intay maaragtay isxilqaameen sidaan oo kale, intay is aruursadeen ayay meesha maaragtay howl markay rabeen inay ka qabtaan, maxaa dhacay? Bambooyinaa ku qarxay, qashinkaasaa foolkaan ahaan ugu soo maaragtay qarxay, wasaqdii ay ku jiradeen. Yaa idin daaweynaya biri? Isbitaalkaa tagtiin biri safka ogolaysiin lacag waaye, haddii kale maba nila qaabilaayaba. Dhalinyarada laftirkeeda waxaa la rabaa indhaha inay kala qaadaan. Muxubo dal iyo jaceyl hadduu ku haayo, waa lagaaga horreeyey, waa lagaaga soo maaragtay waaye aragnimo badan yahay. Laakiin dowladda haddii arrintan sharci ay ka dejiso oo maaragtay dadkii la wargeliyo oo canshuurtoodii loogu shaqeeyo, waxaan way hagaagayiin. Ninkaanaan la yaabanaya marka asagoo maaragtay dowladnimadii soo arkay, yacni qof kale intuusan kugu qoslin, aabbahaa Shariif Jeega kugu qoslaaya waxa aa ku hadlaysid. In yaraa idinka sii dayna walaalayaal, waa yaabaysiin maaragtay. Waa la ganaaxaa, waa la ganaaxaa. Cunuga yar markuu imaado dhab aa la siinaa, gacantiisaan qabanaynaa, waxaan la tegaynaa muxuu ahaay qofkii usoo dhiibi, gurigiyaan geynaynaa. War ilmahan yar baahi aa haysa, xagiga geeyaa la yiri. Annaga waa soo aragnay Soomaaliya maalin dhaweed mar aan tegay, waa soo aragnay maaragtay nimanka maqaayadaha ilmahaas yar yaray intay u dhiibaan, ilmihi yar yar meel dheer ma geyn karaan. Yacni markay soo qaadaan iriday arkaan horteeda iska dhigayin. Waaga markuu beriyo subaxii markii lasoo kaco, waxaaba la arkaa bac weyn oo maaragtay mukulaalihii iyo qashinkii wixii oo dhan ay faareen oy kala furfureen oo iriddi kuu taa. Okay, waxaasoo dhan see looga bixi karaa? Ilmihii ma haystaan iskool, daryeel ma haystaan, maaragtay ciday u diiwaangelsan yihiin ma jirto. Meelahaasay ka shaqaysanayeen, ay kasoo qaadayeen qashinadii wixii loosoo dhiibay. Sidoo kale nimanka maqaayadda waxaa laga qaadaa canshuur. War dalkan dal sharci iyo kala dambeyn diyaar u ah ma jirto, ilaa yacni Siyaad Barroo kale qof ah uu u yimaado oo dadkan maaragtay madaxa ka garaaco, aamusiyo, edab u yeela maahane, si kaloo Soomaaliya nabad ku noqonaysa ma jirto. Qof kastoo aqlilana wuu fahansan yahay dadkan dad gacan libaax in lagu qabto oo nab la siiya la rabo waay. Soomaaliya meel kastay degan yihiin Soomaali dibadihii maaragtay ay edadaradaas iyo maaragtay akhlaaq daradaas ay ku haayaan, sharciyaa la iskiiga celinoyaa. Meel hadda caasimadda waddanka aan joogo, yacni kaskustada la yidhaah, jaranjaradii soconaysay xataa maaragtay ma socoto, qashinka ka buuxo. Yacni waddo kasta oo Soomaali ay degan yihiin ee guri ay degan yihiin waa laga yaqaanaa caalamka. Meel kastoo aan degno balakoonadaaba laga garanaaba, busto maaragtay lagu kaadiyey, maaragtay joodari oo aad u bahdilan.
dhar biyahooda da'aayo ayay maaragta kusoo warwaraan meel kasta. Yacni Turkiga tag, Carabaha tag, meel kasta tag. Yacni dad waddankoodii intay soo baabi'iyeen adduunka maanta baabi'inaayo ayaan nahay. Maaragtay Soomaali haddii aan nahay, runtan isuma sheegno. War qofka gurigiisaa la rabaa inuu ka bilaabo oo yidhaaho, aniga horta mas-uuliyadda i saaran gurigeyga aan ka bilaabo. Dad gurigoodii soo daryeeli waayaa marka dadka soo horjoogsana waxay leeyihiin, annaga sidaasaan samaynaynaa, annaga saanaan samaynaynaa. Tiisa daryeelaa tu kale ku daray dhahd maaragtay Soomaalida ay ku maamaahdaa. Muuqaalkaasaan rabaa walaalayaal inaan idinla wadaago. Daawasho wacan.
Siiba waxaan aad iyo aad ula dardaarmaa ganacsatada kawaanka hilibka, kawaanka malaayga, meel kasta oo kawaanleyda ah ee inay iska soo qaadaan qashinka halkan ku soo daadinaan. Degmada ana waa aqaanaa, horaan aan guddoomiye degmo ugu ahaa, guddoomiye hore degmada Xamarweyne ahaa waqtigii hore. Qashinna saasoo kale lagu shubi jira, laakiin dadka waxaan marsiin jirnay nidaam sharci ah. Cunuga yar ee qashinka soo qaado inaan kaxeenno, gurigu ka soo qaada tagna, aan ciddaas la ganaaxay, la xidhay. Shacabka degmada Xamarweyne cid loogu dulqaadan doono ma jiri doonto. Maanta wixii ka bilaado, ciddii meeshaas qashin ku soo shubto ganaax adag iyo xerag adag ee maray. Taliyaha saldhigga, taliyaha nabad sugidda, guddoomiyaha degmada waa joogaa, biidnillaahi kariim, booliiska. Waxaan rabnaa marka, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dalka oo ka fikirayay, maxaa la dhahayay, amniga waddanka, haddana inuu maanta juhdi iyo wakhti siiyo inuu bilicda waddanka ka fikiro. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa, adaan nagu dhiirigeliyey. Adaan kaa rabnaa dhallinyaradan isxilqaante inaad dhiirigelin u samaysid. Madaxweyne, ku arkaanay rabaan biidni illaahi kariim. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inaad ku daysataan dhallinyaradan oo kale. Waxaa ogaataan, waddan waxaa ilaaliya dhallinyaro. Waddan ciidan ma ilaaliyo, waddan madaxweyne ma ilaaliyo, shacabkaa ilaaliyo. Shacabkaa la rabaa in amniga ilaaliyaan, nadaafadda ilaaliyaan, bilicda waddanka ilaaliyaan. Shacabka Soomaaliyeedaa laga rabaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa inaan ku daystaan dhallinyaradan. Dhallinyaradaanna ballan waaye, haddii heer baarlamaan noqon lahayd iyo haddii heer federaal noqon lahayd, inaan dhiirigelin ilaa prime ministerka uu dhiirigeliyo si ay dhallinyarada Soomaaliyeed ayagana sidaan oo kale isku xilqaamaan.
Waxaan filaa inaad daawateen maaragtay qof dhanoo maaragtay xildhibaan aho wuxuu asaga inuu soo fuliyo qalinka kusoo saxiixa laga sugaayey, yacni in lagu dhaqmo iyo sharci dejiye ah, ayaa dadkii intuu soo horjoogsado, dhallinyaradan lacag la'aanay ku shaqaynooyin, dhallinyaradan maaragtay way issoo xilqaameen, annagana ma yeelayno maaragtay meel la xaaqay in biri la keeno qashinka. War qashinkan biri iyo biri dambo wuu soo buuxsamaa, intii inteed kalaa laga dhigaa. Ma dadkii u horreeyaa dhallinyaradan hadda maaragtay nadiifinayso qaadayso? Hooyooyin fara badana curyaamo ku noqdayoo gacnaha iyo lugaha ku beelay, hooyooyin badana indhaha ku beelay, hooyooyin badana maaragtay ilmahoodii ay rajo ku noqdeenoo ku dhintay, yacni oo is yireen amaa xaaqdiin isxilqaamtiin. Waxaan wax dowlad la raba inay qabato waaye. Waxaan dhihi lahaa waalidiinta dhalay dhallinyaradan, ilmahan sidooda kale u dhibaataysan yihiin, dhallinyaradan sidooda kale u dhibaataysan tahay. Waxyaabahan oo kale markay gacanta la gelayiin inaad gacanta qabataan ood ka celisaan aaday muhiim u tahay. Waayo waaba u naxayba ani markaan arkay qashinkaas iyo wasaqda ay faraha la gelayiin. War nin labisan oo maaragtay isagaba raaxadiisa qaadanayo oo maaragtay baarlamaankii aan ka tirsanahay, xildhibaanadan ahay dhahayo, ayaa usoo labisanayo, horseed u noqonayo. Wuu ka dhex baxaa maaragtay mukeefkiisuu hoosta ka galaa. Qashinkan iyo qurunkan iyo 30 sano qashinkii la aruurinayay, yacni dadkaanaa ku dhex jiro, bahallaa ku jiro oo maaragtay idin qaniini karo. Waxaa ku jiro maaragtay qashin bakteeriyada ay ku faaftay. Wax yar hadday meeshaasoo kale idinku sanaan, wallaahi difaaclina ma lihidiine, waa ku baaba'aysiin meesha. War iska jira, waa idinka digaa aniga. Waxaan wixii dowlad laga rabi waa sharci waa in laga dejiyaa. Qof walboo maaragtay maqaayad u furan tahay, weel waa in la horgeeyaa oo la yidhaaha weelkan qashinka intana ku rid, intana ku rid, intana ku rid. Amaba shirkadihii ay la galaan kambaniyaasha maaragtay heshiis oo markaas qashinka ay ku ridaan. Leanna dadkan maqaayadaha canshuuraa laga qaadaa, waxa ay bursanooyin canshuurtooda waa canshuurta iga qaada, maxay igu qabtaa? Sowmaya ma aha qashimada albaabada iyo guryaha hortoodan anigana aan ku weerara oo aan geyna. Saas waay, wax kaloo ka dhexeeya ma jirto. Dadkan sharciyay u baahan yihiin in lagu kala hago. Maaragtay meel hadda lagu kala guuray waa meeshaan. Maalin walbaba meel kalenta maaragtay sii go'eyso, meel kalaa sii go'eyso, meel kalaa maamul goboleed noqonayo, maamul goboleed, maamul goboleed, maamul goboleed. Yacni degmooyinka magaalada Muqdisho dhexdeeda umalaynaa hadda inay maamul goboleedyo noqon doonaan. Degmada Wardhiigley maamul goboleed, degmada maaragtay Hodan maamul goboleed, saasay isu bebedelaysaa. Marka waa idin salaam walaalayaal. Muuqaal aan aad uga maaragtay xumaaday oo ninkan siduu ugu diganayo maaragtay dhalinyaradan, bal ayagiyaa hoosha haya. Markaas wuxuu leeyahay Maaragtay, way isxilqaameen, way is yeeleen. Dowlad haddii aan nahay, hawshaan annagaa nalaga rabay, waan garab taagana dhalinyaradan, hawshaana annagaa la wareegni ma dhahaayo. Awooduu ku dhaho ma haayo, maaragtay, ciduu ula noqdana ma haayo. Haddana dadkiiu maaragtay oo maaragtay uu sii bahdilaa oo dowladdii uu rabaa inuu ku kor amaano dalkan. War dowlad meeshaan ma jirtee. Shalay markaa soo gelaysa siyaasadda waa indha caddeed, maanta xoogaa mishaaraa laguu qoro, waa lagu fariisiyey, khalaas, yacni kaba qaadaaba noqotay. Qof kale intuusan kugu qoslin, aabbahayaa kugu qoslaya. Oda meesha ka hooyo. Waa in salaam walaalayaalow, maaragtay, walaalaha channelka Dhaqaaqa Daxashide. Dhalinyaradaasna waxaan leeyahay be careful, be careful. Hoolahan dowladaa looga baahan yahay. Wallaahi haddii aad indhaha isku qabtaan oo tiraayin waxaan waa maaragtay gacmaha iyo faraha iyo waxaasaan la gelaynaa, caafimaad darro iyo maaragtay iyo cudur oo dhan ayaad ka dhexli kartiin, iyo in maaragtay hadhow aad ku curyaantaan. Cid idinka warqabto hadhowna idin daryeelaysa ma jirto. Dadkii waddanka u soo halgamay oo maaragtay u soo curyaamay ayaa dariiqada fafadhiyo, cid ka warqabta aysan jirin. Qof walba jeebkayga maxaa la iigu shubi karaa ayaa loo noolyahay. Lixdan lixaad oo aad ku shaqaysanaysiin ha ku waynina meesha. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waxal ku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrka aad dhaafini. Naago waxaa jira oo na idinka iloobay, bambarska ciyaalkooda ka bixiyeen, guriga qaybta kore ka soo tuuraayo, kor banaanka adoo iska maraysid baq xaaraa ku jiro. Maxay u soo tuuri? Sharci ma taqaano, sharci ma loo sameynin oo lagu ganaaxo, sharci ma loo sameynin, marka hore lama berin. See lagu ganaaxi karaa naagtaas? Qofki dariiqa maraya xaarkiya madaxa uga dhacaya. Waxaas waay, waxaasaa buux. Markaasaa lagu leeyahay waa la ganaaxa. Ganaaxa waa meesha ugu dambaysa oo qofka la rabo in lagu xanuunjiyo, laakiin haddii laga bilaabo ka war ma soconayso, fowdo socotay noqonay meesha. Ana canshuurta iga qaadaysa aaw haddii aad maaragta iigu shaqaynayn, waay maaragta aa ii ganaaxaysa? Ganaaxsi yaa dhiibaa? Ciddii laga adag yahay arrintan ay ku socotaa oo la rabaa dhab in la siiyo, maaragtay la geeyo meelaha maaragtay saldhigyada oo la yidhaah iska bixi intaas. Meeqaa la sameeyaa? Meeq iska bixi intaas. Wax yaraan dhisanaa markaad tiraahdo waa dhab, ma dhisi kartid. Haye, okay, intaan noo garo iska dhiso. Sharcigu ma ka jire. Ninka meesha fadhiya wuxuu sheegtay keliya maaragtay sharci ka ah. Waa meel dhuntay oo baaba'day oo lagu kala guuray.